Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar oonu kaga hadli doono waxqabadka 9kii bilood ee wakaaladda dabagalka shirkadaha horumarinta dowladda. Wakaaladda dabagalka shirkadaha horumarinta dowladda ayaa la asaasay sanadkii 2012-kii, waxaana ay wakaaladan dabagal iyo qiimeyn ay ku samaysaa qorshaha iyo waxqabadka mudaysan ee shirkadaha horumarinta dowladda, iyadoona tala bixin siinayso. Wakaaladan ayaa waxaa hoos yimaada shirkadaha kala duwan ee ka howlgala dowladda deegaanka Soomaalida, waxayna dabagal iyo kormeer ay ku sameeyaan mashaariicaha ay gacanta ku hayaan shirkadaha dowladda. Tan iyo intii la asaasay wakaaladan waxaa ka soo wareegtay muddo hal sana. Maarayaha wakaaladda dabagalka shirkadaha horumarinta dowladda oo xafiiskiisa waraysi ku siiyey wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka warbixinaya waxqabadkii 9kii bilood ee wakaaladda dabagalka shirkadaha horumarinta dowladda u qabsoomay.
Waxyaabaha noo qorshaysana waxaa ka mid ah, shaqooyinka u qorshaysana wakaaladda waxaa ka mid ah diyaarinta xeer nidaameedyada dib loogu habeynayo shirkadaha horumarinta dowladda. Sidaynu la wada soconno, ka hor intii aan la aas-aasin wakaaladan dabagalka iyo taakuleynta shirkadaha horumarinta dowladda, waxaa sii jiray shirkadahan hoos yimaada. Shirkadahaas waxay ahaayeen kuwa ku aasaasan bayaano sharci ah. Bayaanadaas waxay hoos geynayeen xafiiska madaxweynaha ayay shirkadaha hoos geynayeen. Kadib markii wakaaladan la aasaasay, bayaankii wakaaladan la ansixiyey, waxaa buray bayaanadii ama sharciyadii ay ku aas-aasnaayeen shirkadahaas. Waxaa lagama maarmaan noqotay in bayaanadii ay ku aasaasnaayeen loo bedelo xeer nidaameedyo ama regulations. Marka shaqooyinka noo yaalay oo isugu jiray dabagal iyo taakulayn, waxyaabaha sidoo kale aanu xoogga saaranay waxay ahayd in dhanka sharciyadda iyo qaab dhismeedka marka koowaad aanu shirkadaha ka saxno, inta aanaan dabagal iyo taakulayn kale midna gelin, dhanka qaab dhismeedka iyo dhanka sharciyada inaanu ka saxno. Marka bayaanadii ay ku aasaasnaayeen waxay noqotay in regulation hoos loogu celiyo. Regulationadii si loo diyaariyo waxaa muhiim noqotay in laga duulo bayaanadoodii hore, in laga duulo khibradda iyo waayo aragnimada deegaanada kale ee waxaan ku ay ka jiraan shirkadahan ee dalka. Iyada oo laga duulayo arrintaa, si loo diyaariyo xeer nidaameedyadan ayaa waxaanu tiim isku dhaf ah khibrad wadaag ugu diray deegaamada Oromiya iyo Amxaaraga. Tiimkaas oo ka koobnaa shaqaalaha wakaaladda qaybo ka mid ah iyo xafiiska xeer ilaalinta guud ee deegaanka. Kadib markii tiimka ay soo noqdeen, iyadoo laga duulayo xogtii ay xaggaa kasoo heleen gashi laga dhiganayo, sidoo kalena gashi laga dhiganayo bayaanadii ay ku aasaasnaayeen shirkadahan hadda ka hor, ayaa waxaa la diyaariyey regulationadii ay waxaan ku shirkadaha dib loogu aasaasi lahaa. Taas oo diyaarin kadibna wakaaladdu ay u dhaweysay golaha fulinta deegaanka, taas oo golaha fulintuna uu meel mariyey oo la ansixiyey, kuwaasoo hadda dhaqan galayo qaabka ku meel maray.
Maareeyo hadalkiisa sii wada ayaa sheegay in daraasaadyo kala duwan la sameeyey si loo ogaado xaaladda guud ee shirkadaha deegaanka.
Si aan u ogaano xogta rasmiga ah ee shirkadaheenu maanta ay ku sugan yihiin, waxaan isku daynaa inaan daraasaad dhab ah samayno. Daraasaadkaas ay wakaaladdu samaysay waxaa loogu kuurgeliyey xaaladaha dhabta ah. Hadda ka hor waxaynu lahayn lix shirkadood, lix shirkadood ayaynu lahayn. Lixdaas shirkadood oo kale ah shirkadda naqshadaynta iyo daraasaadka iyo shirkadda naqshadaynta, daraasaadka iyo dabagalka mashaariicda ee dowlad deegaanka, shirkadda xulka abuurka beeraha iyo calafka xoolaha, shirkadda dhismaha jidadka, shirkadda maamulka dayactirka iyo kiraynta maashiinada waaweyn, shirkadda adeega basaska dadweynaha iyo sidoo kale shirkadda dhismaha howlaha biyaha iyo qodista. Laakiin hadda, markii hore waxay ahayn lixdaa shirkadood, laakiin hadda iyadoo laga duulayo natiijadii daraasaadka ay wakaaladu samaysay, ayaa waxaa muhiim noqotay in wax ka bedel lagu sameeyo qaab dhismeedka laba shirkadood. Labada shirkadood ee qaab dhismeedkooda aan wax ka bedelka ku samaynay waxa weeye shirkadda maamulka dayactirka kiraynta maashiinada waaweyn iyo shirkadda adeega basaska. Si guud, shirkadda adeega gaadiidka dadweynuhu waxay ka shaqeysaa ama ay ku koobantahay keliya magaalada Jigjiga. Marka kadib markii aanu daraasaadkan samaynay, maadaama goob shaqeedkeeda uu ku kooban yahay Jigjiga, iyo sidoo kale khibradda iyo waayo aragnimada aanu kasoo helay deegaamada kale, Iyo dhanka kale awoodeeda fulineed annagoo eegana ayaa markii daraasaadka la sameeyey wakaaladdu waxay gudbisay xogtii daraasaadka oo la wadaagtay golaha fulinta deegaanka. Kadib waxaa la go'aamiyey in shirkadda gaadiidka dadweynaha lagu wareejiyo maamulka magaalada Jigjiga oo ay ka baxdo qaab dhismeedkii shirkadaha heer deegaan oo ay noqoto heer maamul magaalo. Dhanka kale, shirkadda waxaa la go'aamiyey iyadana in meesha laga saaro shirkaddii muxuu ahaa dayactirka kiraynta maashinada waaweyn, shirkaddii dayactirka kiraynta maashinada waaweyn oo iyaduna ahayd mid lahayd jiritaan sharci oo ka mid ahayd 60 shirkadood oo wakaaladda hoos yimaada, ayaa iyadana markii daraasaadkii iyadoo laga duulayo, maadaama markii horena si aan cilmiyeysnayn loo aasaasay oo ujeedooyinka loo aasaasay ay ahaayeen kuwa aan waxaan ku xaqiiqada dhabta laga duulin, iyaduna ay baal martayba waxaan ku awoodii sharciga lagu aasaasay, ayaa daraasaadkii ay wakaaladdu samaysay waxaa ka soo baxay in jiritaankeedii sharci la buriyay iyadana. Sidoo kale wixii hanti ah ay gacanta ku haysana lagu xoojiyo shirkadaha kale. Dhanka kale shaqaalihii ama muwaadiniintii waxaan ku uri ka shaqaynaysayna iyagana direction ahaan laga qaatayo in waxaan ku uri qaab kale haddii Allahu jira loo maareeyo, waxaan ku uri iyadana ay qorshaysan tahay. Halka afarta shirkadooda kale labadaa markaan ka gudbo, xeer nidaamadoodii la ansixiyey, shaqooyinkoodii caadiga ahana ay wadan doonaan haddii Allah awoodi la yidhaaha. Sidoo kale shaqooyinka u qabsoomay wakaaladda waxaa ka mid ah in khibrad wadaag dhinaca maamulka maaliyadda, dhinaca maamulka maaliyadeed ee shirkadaha ah lala yeesho deegaamada kale ee dalka ee hadda ka hor ay ka asaasanayeen wakaaladan wakaalada dhigeeda. Socdaalkan khibrad wadaagga kadib waxaa lagu guda jiraa hadda diyaarinta nidaamka maamulka maaliyadeed ee shirkadaha horumarinta dowladda, kaasoo oo marka la dhammaystiro si loo dhaqangeliyo lagu tababari doono iyadana shirkadaha. Waxaa kale oo iyaduna noo qabsoomay in taakulayn laga siiyo shirkadaha qaabkii ay u diyaarsan lahaayeen qorshaha ama istaraatiijiyadda 5ta sano. Sidaynu la wada soconno, ka deegaan ahaan waxaa dhowaan la diyaarinayay qorshihii 10ka sano ee xukuumadda. Iyadoo taa laga duulayo iyo iyadoo laga duulayo shirkadaha deegaankeena oo aan totally hadda ka hor lahayn wax qorshe istaraatiijiyadeed ah, ayaa waxaa la qorsheeyey in xukuumaddu waxay direction ahaan u bixisay in shirkaduhu ay yeeshaan qorshe 5 sano ah. Waxaa la isla gartay in ay ku dheer tahay shirkaduhu inay yeeshaan qorshe 10 sano, maadaamayse iyagu ahayn budgetary institutions oo ay yihiin profit making organizations, naturekoodana uu isbedbedelayo. Marka waxaa la isla gartay qorshahooda hadduu 10 sano noqdo in somewhat biased ay noqonayso. Marka qorshahooda waxaa lagu jaangooyey inuu noqdo 5 sano. Marka hawshaa si ay u qabsoonto, waxaanu ka wakaalad ahaan u aas-aasnay team taakulayn ah oo shirkadaha, maadaama hadda ka hor khibrad iyo waayo aragnimo aysan u lahayn diyaarinta qorshaha 5ta sano, ka gacan siiya qorshahan qaabka ay u diyaarin lahaayeen, taakulayntii ku habboonayd iyo dabagalkii ku habboonaana ka bixin lahaa, si dhowna ula socda hawshan. Qorshahaasoo hadda iska gebageba marayo dhowaan in waxaan ku uri la compile gareeyo ay dhimantay haddii Allah uu dirira. Sidoo kale waxaa iyadana noo qabsoomay in aan shirkadaha ka taakulayno hawsha dib u meelaynta shaqaalaha, dhanka dib u habeynta shaqaalaha inaan shirkadaha iyagana waxaan ku taakulayn ka siino. Wakaaladdu waxay suuro gelisay in shirkadaha dowladdu ay noqdaan kuwo horu socod ah, in si ay u noqdaan kuwo horu socod ah in ay shaqaalahoodu noqdaan kuwo ku jaan go-an marba mashaariicda ay shirkaduhu hayaan. Tusaale ahaan, shirkadda haysa 10 mashruuc ama 15 mashruuc in ay baahideedu ka duwanaato marka ay hayso shan mashruuc ama saddex mashruuc, oo shaqaalaheedu ay noqdaan kuwo ku jaan go-an marba shaqooyinka ay hayaan shirkaduhu. Tusaale ahaan, marka ay mashaariic badan helaan inay qaataan cududa shaqaale ay u baahan yihiin. Sidoo kale marka ay soo koobanto fursadaha mashaariicda ay helayaan, in iyadana ay shaqaalaha intay dib u eegaan shaqaalaha xirfadlayaasha aan si fudud loo heli karin Ama kuwa aan laga maarmin mooyaane inay shaqaalaha kale dhimaan oo yacni si ay u noqdaan kuwo yacni faa'iido keen ah. Taasaan iyadana aan suuragelinay. Hadda ka hor may jirin qaabka inay shirkaduhu ay wax u maareeyaan. Waa waxaan ku uri geed socod lagu soo kordhiyey intii shirkadan ay waxaan ku intii wakaaladan la asaasay. Hadda ka hor waxay u fikri jireen sidii budgetary institutions, xafiisyada budgetary-ga miisaaniyadooda de waa la qabanaya, dowladda sanad walba qabanaysa. Iyagu laakiin nature ahaan way ka duwan yihiinoo mashaariicda ay helaan unbay ama mushaar ka bixin ama faa'iide ka heli ama wax ka qabantee. Marka si ayse isu dabamarin ujeedadii loo aasaasay ee naturekeedu ahaa profit making organizations iyo howlaha maalinlaha ay hayaan, waxaan suuro gelinay in qaabka ay u shaqeeyaan. Dhanka kale, waxyaabaha noo qabsoomay waxaa kamid ahaa tababar lagu kobcinayo garaadka aqooneed ee injineerada ka howlgala shirkadaha iyo kuwa wakaaladda ayaa la siiyey, iyaguna injineero ka kooban kuwa wakaaladda ka howlgala oo fully iyagu totally ka qayb galay iyo qaybo kamid ah kuwa shirkadaha ka howlgala. Waxaa la qabtay tababarkan si kor loogu qaado garaadka aqooneed ee injineerada ka howlgala shirkadaha iyo wakaaladda. Khubarada qabanaysay ama macalimiinta qabanayeyna waxay ahaayeen specialized experts ama doctoro aan uga yeernay jaamacadaha Bahardar, Haramaayo, oo softwareadan shirkadihii soo saaray iyagu direct ay ugu soo tababareen. Markaa si injineeradeenu ay u noqdaan kuwo lagu tayeeyo aqoontii iyo xirfadii waxaan ku casriga ahayd, si ay mashaariicdan qaabka ugu habboon u dabagalaan, qaabka ugu habboon wixii tala bixino ee galdaloolooyina jira uga saxaan, qaabka ugu habboon taakulaynta ugu habboon ay uga bixiyaan, waxaa muhiim noqotay in lagu tababaro, haddii Allah wadi yidhaaho, softwareada muhiimka ay u baahan yihiin oo aan uga yeedhno jaamacadaha. Doctorra ka yimid baa siiyey. Softwareada ay qaateen waxaa kamid ah WaterGEMS softwareka, Autodesk Civil 3D-ga. Dhanka kale, monitoring and evaluationka, supervisionada, iyaguna waxaan ku uri waxyaabihii waxaan ku uri tababarada ay ku qaateen bay kamid ahaayeen. Si guud waxyaabihii noo qabsoomay waxaan ku uri muddadan 9-ka bilood main pointiga waxyaabihii ugu waaweyna intaasay ahaayeen.
Wakaaladda oo gudanaysa waajibaadkaga shaqa ayaa kormeer iyo dabagal qiimeyna ku samayso mashaariicda shirkaduhu gacanta ku hayaan, islamarkaasina ay ka fulinayaan gobollada iyo degmooyinka dowladda deegaanka Soomaalida.
Waxa iyadana noo qorshaysnaa in aan kormeer ku samayno mashaariicda ay shirkaduhu gacanta ku hayaan rubicii koowaad, kii labaad iyo kii saddexaad intaba. Wakaaladda qorshe ahaan waxaa u yaala in quarter walba ama rubuc walba ay soo kormarto mashaariicda ay shirkaduhu gacanta ku hayaan, iyadoo laga duulayo kormeerada ay soo sameeyeen tiimka technicalka ee wakaaladdu dirtay iyo sidoo kale warbixinada ay soo gudbiyaan shirkaduhu iyo sidoo kale presentationada ay sameeyaan xilliyada ama soo jeedinta ay sameeyaan xilliyada lagu jiro muxuu ahaa soo jeedinta warbixinta ayaa la siiyaa wixii direction ah ama wixii waxaan ku daldaloolooyin jira la saxaa. Marka waxaa noo qabsoontay iyadana inaan quarterkii koowaad iyo kii labaad mashaariic ay shirkaduhu gacanta ku hayaan aan soo kormeero. Mashaariicda aan soo kormeeray rubaca koowaad waxaa kamid ah mashaariicda ay shirkaduhu ka fulinayaan gobolka Liibaan, gobolka Shabeelle, gobolka Faafan, gobolka Qoraxay, City, Jarar iyo Afdheer. Mashaariicda rubicii koowaad lasoo kormeeray, wakaaladu soo kormeertay, waxaa kamid ah mashruuca dhismaha jidka Afdam dan la helay oo ay fulinayso shirkadda dhismaha jidadku, mashruuca biyogelinta Goray oo ay fulinayso shirkadda dhismaha howlaha biyaha iyo qodista, mashruuca biyogelinta Araarso, mashaariic onisbodo ay ka fulinayaan Araarso, iyaguna waxay ahaayeen shirkadda dhismaha howlaha biyaha ay fulinayso kuwaan soo kormeeray. Mashruuca biyogelinta Qabridahar ama Ceelxaar oo iyadana waxaan kula soo kormeeray, dhismaha jidka Sandixiiley Garbo oo isagana kamid ah mashaariic aan soo kormeeray, dhismaha jidka Cadaadle Ceelbarde, Dhismaha jidka Hayileysaday iyo Buundada Baar waa mashaariicdii socday quarterkii koowaad ee aan soo kormeeray. Sidoo kale quarterkii labaadna mashaariicdaa wixii ka socday iyo kuwii kale waxaan ku bilowday quarterka kadib markii hore taagnaaba, iyagana waa lasoo kormeeray. Sidoo kale waxaa noo hirgasho, noo suura galay ama waxyaabaha noo qabsoomay kamid ah qiimeynta warbixinta waxqabadka shirkadaha horumarinta dowladda ee rubaca koowaad iyo ka labaad, halka la siiyey talabixinadii ku habboonaa kadib iyadoo laga duulayo dabagaladii ama kormeeradii aan soo samaynay, warbixinadii ay noo soo gudbiyeen iyo soo jeedintii warbixinada ayaa waxaa la siiyey talabixinadii ku habboonaa meelihii loo arkay inay galdaloolooyin ka jiraan oo ay tahay in sixitaan lagu sameeyo. Dhanka kale, wixii galdaloolooyina ee loo arko quarterka koowaad inay mashaariicda dhankeeda ka jiraan, talabixin ahaan ama feedback markaanu shirkadaha ka siino quarterka koowaad, isla sidoo kale quarterka labaad waa lagu xisaabtamaa. Talabixinadii nooca ahaa ee quarterkii koowaad la kala qaatay maxaa ka hirgalay, waa mid lagu xisaabtamo quarterka labaad. Quarterka labaad sidoo kale iyadana talabixinada la bixiyo waxaa lagu xisaabtamaya ka saddexaad, ka saddexaad iyadana feedback la siiyo ka afraad. Marka qaabkaa haddii Allahu dira ayay ku socotaan. Kormeerka aanu samayno waxaa nooga soo baxa kow, shirkaduhu marka la dhaho warbixinta keena ama waxaan ku dhahay warbixinta soo jeedinayaan, dee waxay soo jeedin iyagu shaqadii ay hayeen, stageka ay marayaan. Waxaa laga yaabaa de waxaa dhici karta figureka saxda ah in haddii la doono waa la exaggerate garayn karaa, laakiin kormeerada aanu samayno ujeedada laga leeyahay waxa weeye kow, in mashaariicdii saxa horta loo dabagalo, waxaan ku dhahay mashaariicdii ku socdaan tayadii waxaan ku uri loo design gareeyey. Dhanka kale inaanu siino wixii taakulayn ah ee waxaan ku uri loo baahan yahay. Dhanka kale inaanu soo ogaano wixii caqabada ah ee haysta. Marka kormeerada aanu samayno waxaa nooga soo baxa waxa weeyaan inaanu isla xaqiijino annaga iyo shirkadihii iyagoon waxba laisla diidanayn inay iswaafaqaan kormeerka aanu annagu soo samaynay iyo waxaan ku uri warbixinada ay soo jeediyeen. Haddii ay yimaadaan wax contradictory oo yacni ama farqi u dhexeeya warbixinta ay iyaguna siiyaan iyo dabagalka annagu aanu soo samayno, injineerada iyadu reportka ay keenaan, miiskaanu ku wada saxnaa. Marka natiijada nooga soo baxdaa waxay tahay in aanu ku kalsoonaano warbixinta ay noo jeedinayaan shirkadahu, sidoo kale annaguna si kalsooni leh intaan u compile garayno inaanu xukuumadda u gudbino si ay warbixintii guud ee deegaanka ay qayb uga noqoto. Dhibaatooyinka ugu badan ee ku aragnay shirkadaha intaan kormeerka samaynay waxaa ka mid ah kow, horta dhibaatada waxay ku fiican tahay, dhibaatada waa mid shirkadda ka jirta iyo mid xagga clientiga ka jirta iyo mid natural ahoo waxaan kuri si dabiiciya u jirta. Waxaa dhici karta xilliyada qaar dhibaatooyinka xagga shirkadaha qaar ka jira in mashruucu timekii waxaan ku uu ku socday ee loogu talagalay shirkaddu inay agreementiga marka la gelayo, mashruucu inta uu qaadanayo iyo dhisaynkiisa iyo qaabka loo dhisay iyo wax oo dhan bartaasay ku cadday. Marka waxaa dhacda dhibaatooyinkaanu la kulanno in mashruuca agreementigiisa iyo documentigiisa oo dhammaystiran markay injineeradu qaataan, mashruuc oo schedulekii ka daba dhacay, ka dib dhacay, inay waqtigii ka dib dhacay inay tagaan. Taasu ma aha oo ma noqon karto, ma dhihi karo waa dhibaato xagga shirkadda ka jirta, ma dhihi karo. Waxaa dhici karta in shirkadda lafteedii miisaaniyadda ay delays ay ka yara gasho, ay dib uga yara dhacdo. Dhanka kale xafiiska clientiga waa laftiisu isagoo miisaaniyaddii u haya, budgetka marka lasoo deynayo step buu maraayo, dee xafiisku marba mashaariic buu dalbadaa. Xafiiska clientiga laftiisu isagoo u haya miisaaniyaddii mashruucan, waxaa dhici karta in waxaan kuri budgetka lasoo deynaya ay wax ka yara dib dhacaan. Dhanka kale, maadaama oo mashaariicda ay shirkaduhu gacanta ku hayaan ay yihiin mashaariic waaweyn oo miisaaniyadooda inta hal mar la qorsheeyo aan hal mar la qaban karin, oo sanadkan iyo sanadka dambe iyo ka ku xiga loo jajabiyo qaarkood, waxaa dhici karta shirkadii inta ay advancigi qaadato inay shaqadii ay markiiba agreementiga ay ku gashay ay dhammayso. Xafiiskii clientiga ahaa ee mashruuca lahaa waxaa laga yaabaa miisaaniyaddii uu sanadkan mashruuca u qabtay inay intaa ahaydba, shirkadiina ay dhammayso. Marka maxay noqonaysaa? In mashruucii uu hakad uu galo inta miisaaniyad kale loo helayo. Marka dhibaatooyinka aanu ku aragno mashaariicda markaanu soo kormeerano waxaa ka mid ah Mashaariic qaabka hakad u gala ayaa jira. Dhanka kale waxaa ka mid a iyaguna mashaariicda qaar daraasaadkooda hore aan si saxa loo samaynin oo design build waxaan ku uri lagu wado, waxaan ku uri ama mashruuciyan waxaan ku uri tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karaa mashaariicda jidadka qaar. Mashruuca waxaan ku uri mashaariicda ay fulinayso shirkaddan jidadku qaarkood baan usoo qaadan karaa oo city ka fuliya. Afdam waxaan ku uri mashruuc ka fuliyo jid oo kale, isagoo designkii iyo daraasaadkii baan la dhamaystirin baa la yidhi shirkadii gala. Ha ya. Marka dhibaatooyinka aanu soo aragno iyaguna waa dhibaatooyin xagga daraasaadka iyo waxa la xidhiidho, oo iyadoo shirkadii designku ay diyaar bas ka tahay baa laga yaabaa in clientigii uu damco inuu shaqada uu hore u bilaabo oo uu iska dedejiyo. Marka inta badan howlaha noocaasina waxay ka jireen waxaan ku uri jidadka. Marka iyagana qaabkii loo xalin lahaa shirkadahana waanu ka wada hadalnay, xafiisyada clientiyadana qaarna waanu ka wada hadalnay, qaarna way noo qorshaysan tahay. Dhanka kale dhibaatooyinka markaan mashaariicda soo kormeero waxaan ku uri aanu aragno waxaa kamid ah natural disasterska ama waxaan ku uri sida dhibaatooyinka dabiiciga, sida roobabka oo kale. Meelaha laga sameynayo buundooyinka oo kale waxaa dhacda in waxaan ku uri dee xilli roobaadka ay waxaan ku uri isku soo yara dhacaan mararka qaar maadaama ay shaqadii socoto. Marka dhibaatooyinka dabiiciga laftoodu waxay waxaan ku uri kamid yihiin waxyaabaha dhibaatooyinka aanu la kulano. Anyhow, taas waxaan ku uri xalkeeda si loo helana waxaanu ka bixinaa tala bixinada ugu habboon baanu ka bixinayo, hadday dhanka shirkadaha tahay iyo hadday dhanka clientiyada tahayba. Wax badan baan aanu iska dhaafsanay. Clientiyada kuwa aanaan iska aragna waxaan haddii Alla diro noo qorshaysan inaan waxaan ku aanu iska aragno.
Injineer Maxamed, maareeyaha wakaaladda dabagalka shirkadaha horumarinta, ayaa sidoo kale sheegay in isbeddel kadib si fiican loo maareeyey shirkadaha dowladda, islamarkaasina ay maanta ka faa'iidaysteen qorshayaashii xukuumaddu ay ugu tala gashay.
Si guud horta shirkadaha aynu ka hadlanaa waa shirkadaha horumarinta deegaanka, maaha kuwa shakhsiga, waa kuwa horumarinta deegaanka ee ay dowladdu maamusho weeye kuwaynu ka hadlano. Isbedelka ka hor marka aynu nidhaahno dhibaatada haysatay shirkadahan waxay ahayd mid baahsan. Nidaam shaqeedkoodu wuxuu ahaa mid galdaloolooyin badan ay ka jiraan. Dhibaato lasoo abtirsatay isbedelka ka hor ayay ku sugnaayeen. Isbedelka kadib xukuumaddu directionka ay ka qaadatay shirkadahan, kow, in bal la aas-aaso cid ay accountable u yihiin, cid ay waxaan ku accountable u yihiin oo iyaga mas-uul ka ah in la aas-aaso, ciddaas oo dabagalka ku habboonna waxaan ku samaysa, sidoo kale kaalinta taageere eh ay u baahan yihiinna siisa. Isbedelka ka hor may jirin wakaaladan. Waxaa jiray wax la yidhaaho boordi ayaa lagu maamuli jiray shirkadaha. Boordigaasu waxaa boordi chairman u ahaa xafiiska biyaha. Shirkadaha dhan dhammaantood xafiiska biyaha ayaa boordi chairman u ahaa. Cid kaloo accountable u ahaayna maba jirin. Boordigaasu isagay warbixinada siin jireen, isagaa waxaan ku hawshooda la socon jiray, shaqooyinkooda cidi si saxa uma dabageli jirin, shaqooyinkooda cidi si saxa taakuloon uma siin jirin. Dhibaatadoodu waxay ahayd mid baahsan. Hadda laakiin wixii way soo ururtay. Meesha ay ka ahayd in shirkad waliba ay yeelato even boordi gaar ah oo ta dhismaha howlaha biyuhu iyadoo lala xidhiidhinayo shaqooyinkeeda waxay ahayd inay yeelato boordi u gaara, ta dhismaha jidadku sidoo kale, ta la talinta iyo naqshadayntu sidoo kale, ta siidhka ama waxaan ku uri tan calafka xoolaha iyo siidh muxuu ahaa baalku iyaduna sidoo kale, iyadoo lala xiriirinayo qaab dhismeedkeeda shaqo waxay ahayd in waxaan ku uri boordi gaaro maamulo at least loo sameeyay. Ma jirin. Hal boordi ayaa dhammaantood ta jidadka, ta biyaha, ta waxoo dhan waxaa ahaa waxaan ku uri tan ta tii labiye labaabiyeliyuga waxoo dhan xafiiska biyaha ayaa ahaa. Waa isbedelka ka hor. Marka isbedelka ka hor wax qorshe ku shaqaynaya, wax nidaama iyo wax bahalkeer mid kama jirin. Isbedelka kadib markii aynu waxaan ku uri isbedelku dhacay, waxaa qorshe ahaan loo qaatay: kow, dhibaatooyinka public enterprise-yada haysta waa kuwo baahsan. Public enterprise-yadeenu waa in ay noqdaan kuwa u shaqeeya sida ay u shaqeeyaan public enterprise-yada ama shirkadaha kale ee ka jira dalka iyo deegaanka deegaamada, ama waa in meesha laga saaro. Kadib waxaa muhiim noqotay in wakaaladan la asaaso si ay wixii dabagala wakaaladan u samayso, wixii qorshayaashooda ay si dhow ula socoto, wixii taakuleyn ay u baahan yihiin waxaan ku dhahay iyadu ay siiso. Dhanka kale, maadaama hadda ay jiraan waxaan ku xeer nidaameedyadii maadaama la ansixinayay, waxaa jiri doonta Board of management baanu shirkad walba u samayn. Shirkadda dhismaha jidadka, annaga oo eegana naturekeeda shaqo, waa inay board gaara yeelato haddii la wadala mustaqbalka dhow, boardigaas oo u dhaxaynaya wakaaladda iyo shirkadda. Boardigu wuxuu accountable u noqonayaa sida shirkadaha accountable-ka ay ugu yihiin ama ay u hoos yimaadaan wakaaladda, boardiga hoos imaanaya, laakiin shaqooyinku si dhow ula sii soconaya. Shirkadda dhismaha howlaha biyaha iyadana waxaan u samaynaa board gaara iyadoo la eegayo naturekeeda shaqo. Ta waxaan ku iri seed enterprise-ka iyadana sidoo kale, designka iyo daraasaadka iyadana sidoo kale, mid walba iyadoo la eegayo naturekeeda shaqo inay board gaara oo wakaaladda accountable usi ah ay yeelato weeyaan. Marka isbedelka kadib waxaan dhihi karaa shirkadaheenii waxay noqdeen kolley dee dhibaata way la soo abtirsatay. Markay dhibaata dhacdana xalkeeda maalmo laguma gaari karo, laakiin isbedelka kadib waxaan leenahay shirkadaheenu waxay sidii hore wax badan baa ka bedelmay. Waxaa joogta hogaamin oo hadda waxa ay hayaan garanaysa.
Ugu dambeyntiina maareeyaha ayaa fariin u diray shirkadaha iyo bahwadaagta wakaaladda, islamarkaasina sheegay inay sii xoojiyaan waxqabadka kala duwan ay ku horumarinayaan dhinaca shirkadaha.
Shirkadaha fariinta guud een u dirayo, shirkadahana mid baan leeyahay, clientiyadana sidoo kale bah baan nula shaqaynaa. Shirkaduhu xafiisyo kale ay mashaariicda kasii qaataan, just waxa weeye waa qandaraasla dawli un. Shirkadahan aynu ka sheekaynayna cid bay mashaariic ka qaataan, ciddaasi u fuliyaan. Marka koowaad shirkadaha waxaan leeyahay in waxaan ku dhahay u fikiraan hore socodnimo, oo shalay meeshay taagnaayeen way arkaan, maanta meeshay taagan yihiin way arkaan, berri meeshan meel ka dhaanta, meeshan meel dhaanta inay gaadhaan, inay qaabka ay u fikiraan. Dhanka kale mashaariicda daraasaadka iyo naqshadooda aysan dhammaystirnayn inay shirkaduhu ay iyaguna ka taxadaraan. Dhanka kale iyadana waxaan ku uri in muxuu ahaa wixii waxqabaday ay hayaan ay sii xoojiyaan, ay xoogga saaraan qaabkii ay u noqon lahaayeen kuwo midho dhala. Dhanka kale inay isu diyaariyaan inay noqdaan kuwo internationally competent oo ka tartami kara suuqyada deegaanka, suuqyada dalka iyo kuwa heer caalamka inay isu diyaariyaan. Waa fariinta aan waxaan ku diraya muxuu ahaa shirkadaha. Wixii kale ee muxuu ahaa tala bixinaa si dhow baanu iyada aanu kala qaadanay, oo maadaama su-aasha weydiisay qaabka waxaan ku uga jawaabaya. Sidoo kale clientiyada ama xafiisyada mulkiilayaasha ka ah shirkadaha iyagana fariin baan rabaa inaan halkan uga diro. Fariinta aan u diraya waxay tahay, hadda qof baad leedahay wax iisoo qabo, qofkaa waxa aad iisoo qabanaysaa haddii waxaan ku iri aadan u sheegin marka hore, yacni de hadhowto wixii isqabqabsiga ee yimaado qayb baad ka tahay. Marka clientiyada fariinta aan u diraya waxay tahay, shirkadahan maadaama oo wixii dhibaato ee clientiga iyo shirkadda dhex yimaada hadhow inaanu annagu xalkeeda qayb ka noqono aysan naga fursanaynin, clientiyada fariinta aan u dirayaaba waxay tahay, kow, in mashaariicda bilaa designka ama bilaa naqshada ama bilaa daraasaadka ah shirkaduhu inay fuliyaan inaan lagu qasbin. Ya mashaariicda intaan shirkadaha la siinin ka horna in daraasaadkooda iyo naqshadooda saxda ah la dhammaystiro. Waa fariinta aan u dirayo muxuu ahaa xagga clientiyada. Dhanka kale fariinta aan u dirayo xafiisyada clientiyada ama mulkiilayaasha ka mashaariicda ay shirkaduhu fulinayaan waxa weeyaan, dee isku bah baanu nahay oo maanta shalay maanaan jirin, wakaaladu may jirin shalay, iyaga iyo shirkadaha iyo clientigun bay is haystay kuleetiga haddii khalad uu ka dhaco xaggii shirkadda. Maanta laakiin maadaama ay wakaaladanu jirto, wixii galdaloolooyina ama wixii caqabada ah ee xagga shirkadaha ka jira laftoodu inay si dhow noola soo wadaagaan, oo si aanu jihada sixitaan aanu qayb uga noqono, inay si dhow noola soo wadaagaan ayaanu iyadana fariinta kale aan u diraya ay tahay, maadaama aan isku baahnahay in wixii waxaan kula wada shaqayntaa dhankooda ay sidaa waxaan kula uga soo baalayaan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.